Suurtagal maaha, qoryaana uma iibinin ciidanka buurta ku jira, iyagu uma iibin, mana laha. Wax miisiiraannu u dhiibanina ma jirto. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno.
Nimada magtoodana labadu aroos may tegin oo qoryo siteen. Miya maxay soo qabanayeen? Nimadu ka soo dooneen buurta gacanlaa, maxay ka soo dooneen?
Buurna laga soo rogi maayo. Magtaa sheegaysaana idinkaaba sheegayaba. Haddaa kuwayguma shimbiraha iyo digaag baa tolow.
Inamada waanu taageersannahay, saanaanu taageersanayn. Inamada waxa weeye nimanka Muuse kaga cabaadiye weeye.
Buurtaad sheegaysaa ee Burcaa la isugu imanayaa, Burco.
Waxaa laydinku yidhi Garxaajis kursi buu doonaya, wax kale wax kaleaanu doonaynaa.
Dee Muuse walba oo la socotayna la socda, Sacaduu la socda, tii uunbaa dadka u sheegteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waqti wanaagsan, meel kasta aad joogtaan iyo waqti kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararkaan hayno. Muuse Bixi, madaxweyne Muuse Bixi oo de kolley aan la soconay waqtigiisa inuu sii gabaabsanayo, mise waqtigii doorashada la joogo, mise waqtigii doorashada uu geli lahaa ee la joogo. Macnaha haddii madaxweynenimadii maaragtay haddii dad badan oo isku soo sharaxay, mucaarad badan iyo dad badan way isku soo sharaxeen, asagana haddii waqti uu hayay. Marka haddii wixii oo inkastoo haddii meeshii laga rabay doorashadii in badan ay hakatay, in badan ay sii jiidmaysay, ayaa shalay la keenay inay muddo kordhis meeshii lagu keeno mise muddo kale la kordhiyo ayaa meesha la keenay baarlamaankii, taasoo ay kasoo horjoodsadeen misena ay ku dhaliileen misena ay kasoo horjoodsadeen baarlamaankii. Maxamed Abiib oo aad ooga hadlay misena aad arrintaas ooga xumaaday ayaa sheegay inay maaragtay arrintaa ay suurtagelaynin, arrintaasna ay maaragtay maskaxgal ay ahayn oo la isticmaalayo siyaasad iyo maaragtay qabiileysi meesha ay jirto oo beel ahaana la isku aruursanayo, taas oo uu ka hadlay meelo badan uu tataabtay. Ayuu sheegay inay hataa heer ay gaartay meeshii shicibkii hataa hadii laga soo baxay la gumaadayo oo cid cid ahaan loo gumaadayo, kasoo gudub inay haddana loo gumaadayo, macnaha xildhibaaniintii la gumaadayo. Teeda kale wuxuu sheegayaa hataa inay maaragtay ilaa ay gaartay, ilaa uu gaaray ciidanka dowladda hataa ay gaartay, oo hataa ciidankii bahbah misena beelbeel hataa laisku siinayo darajadii misena darajooyinka hore, isagoo uu kusoo qaadanayo maaragtay tusaalooyin badan misena maaragtay meeshii uu soo sheegtay. Ayuu sheegay in maaragtay hataa ciidanka hataa la siinayo darajada, hataa nin ilaa waqtiyaad 30 sano, 20 sano meesha ka shaqeynaya misena ciidanka kamid ahaayeen, inay darajadoodii hataa weli meesha ay taagan tahay. Kuwii kale ee beelihii kale ee kasoo jeedeen xagga Muuse Bixine, maalin kastoo kii shalay seerka soo galay dhalinyarta ahaa hataa in maaragtay darajadii darajooyin kasii koray la siinayo. Teeda kale wuxuu sheegay in maaragtay meeshii lagu gumaadayo ilaa xildhibaaniintii ilaa ay kusoo hataa ay maaragtay ay ka dhigteen heer ay ka dhigteen macnaha meeshii baarlamaankii meeshii kusoo carar lahaayeen misena ay iskaga difaaci lahaayeen ciidanka dowladda kusoo ugaarsanayo, taas oo maaragtay isagoo uu isticmaalayo Muuse Biixi ciidankii dowladda misena xukuumaddii misena maaragtay amarkii misena uu bixin karay misena maaragtay commandkii amaan ku dhehe, macnaha sidii kaleba inuu isticmaalayo ciidankiisii si qaldan, uuna leeyahay macnaha hal ninkii alla ninkii iga hor imaado ha la gumaado misena ha la dilo misena ha la qaarajibo, sida nin kastoo ahaado, shicib ha ahaado, nin dowli ha ahaado, nin kale oo maaragtay garaqaan ahaado, nin kastoo uu ahaado oo Somaliland joogo oo ka hor imaansan inuu maaragtay gumaadayo, uuna usoo gumaadayo ciidankii iyo maaragtay hataa wiilkiisii inuu maaragtay isagii dadku u dhalay ay ugaarsanayaan dadkii oo ay leeyihiin maaragtay dhacdooyin badan aan ognahay, dhacdooyin badan ee meesha ka jirto oo sababan keentay in maaragtay hataa loo gumaado dhalinyartii iyo duqeydii iyo waxgaradkii dadka asaga uu dhalay ehelkiisa ah hadda ay gumaadayaan, ayna ku gumaadayaan madaxweynahana dhalay mise madaxweynaha wax noo eh. Haddii aad ka hor imaato misena wax yar aad ka sheegto mise aad dhaliilto, inay maaragtay lagaa hor imaanayo mise lagu dilayo. Teeda kale beesha Garxajis oo haddii kolley mise Burco ayna dhahnay, Burco dadka ku noolaa ayaga laftooda haddii meeshii madaxweynihii way kasoo horjoodaan, waxayna leeyihiin madaxweynihii haddii xilkiisa waa uu gabay. Ayagana say sheegayaan inay haddii kolley la fuuqaayo mise dhinaca maaragtay dhinaca lagu riixaayo oo sharci dowladeed misena lagu gumaadayo, oo haddii madaxweynaha yahay lagu gumaadayo ayaa lafteeda meesha ay ka sheegteen, oona ay mar walbaba ay leeyihiin anaga dagaalkaana waan wadanaynaa misena waan kasoo horjeedka dowladda waan kasoo horjeednaa. Muuse Biixina wixii ku habboon maanta uu ku habboon yahay waxaa waaye inuu xilkaa iska wareejiyo, uuna dhaho maaragtay haddii waan fasaxay maadaama uu ku fashilmay. Haddii sidii kale ee hadda ay soo qaadanayaan waxaa waaye qisadii jamcada hataa aan soo dhaaf jamcadeeda kale eh ka dhacday ee maaragtay Gooja Cadde, taas oo maaragtay ciidankii iyo hubkiisii iyo dowladdii oo dhisneed oo meel joogtay inay haddii maaragtay ay soo kacaan Beel yar misena ay haddii kolley dad iska shicib u badnaa haddii soo kacaan dhalinyar misena wiilal yar yar ah, dad maaragtay kudigood oo intaasoo sano kusoo jireen maaragtay ciidanka dowladeed oo khibrad iyo maskax iyo wax kastaba leh, in haddii fadhigoo loogu imaado laqa qabto oo ilaa haddana meesha lagu haysto, wixii hubka ahaa ee wadankii uu lahaa oo dhanna gacanta lagala wareego oo hadda gacanta Khaatumo ay ku jirto, ayaa iyada lafteeda sheegay inuu ku fashilmay Muuse Biixi, taas oo kalifayso in haddii Muuse Biixi xilkii madaxweynenimo iyo xilkii qarannimo ee Somaliland meeshii loogu talagalay iyo sida loogu talagalay inay ka weecatay oo hadda ay usii joogto, haddii inay maaragtay meel xun ay u joogto, uuna ku fashilmay madaxweynenimadii, taas oo kalifayso mise ay mar walbaba noqonayso haddii nin madaxweynenimo hadduu ku fashilmo xilkii looga baahnaa oo haddii meesha iska hay oo kaala cun adi iska jiifa laguma talagelin. Marka hore loo soo dooranayo wixii loo soo doortay waxay ahayd inuu haddii isbeddel uu keeno beelihii iyo dadkii isku imaaday misena madax meeshii inay dhistaan misena wadankii ay horumarsataan iskugu keeneen. Haddii ay ayagii iska hormaadeen maanta mid mid ay isku haystaan, asagana uu sabab u yahay wax maantana uu maaragtay uu muujinayo oo hadda ka qaban rabana uusan jirin, oo hadda uu leeyahay haddana waqtiga ha liisii kordhiyo. Haddii waxay keenaysaa inay hadda meeshii uu u imaaday dantiisa ah oo dan qaran mise dan Somaliland ah uu u imaanin, uuna ku joogin meeshii wuxuu ku gumaadayo dadkii uu maaragtay kursiga uu ku fadhiyey inuu ka kacanana ma rabo, inuu maaragtay wax ugu qabtana uusan rabin. Marka taasna waxay kalifaysaa mise ay keenaysaa mar walbo inay dadkii ay mid mid iskaga hor imaadeen oo hadda meelal badan loo kala go'ay. Khaatumo waan ogna meesha u go'day, Burco waxaa ka jira waa la maqlaa, dad baa Buuro meelaha lagu sheegaya. Haddii dadkii oo dhan waa kala go'een, dadka qaar hadda oo Somaliland ka tirsanaayeen oo beelaha ka tirsan Somaliland ahaayeen ayaa hadda kusoo biirayaan qaarkood inay ay kusoo go'aan Khaatumo oo ay leeyihiin inaga inagu jirna mise inaga inaga mid ah, maadaama haddii meeshii lagu fashilmay, maadaama meeshii dhib weyn ka taagan tahay, maadaama meeshii la isku haysto Muuse Biixi uu hadda meeshii uu leeyahay aniga un baan leh, qof kale igalama qaadan mise qof kale igama qaadan karo, kii madax soo qaadana waan ka goynaya mise waan celinaya. Dadkii meesha kala qaadantahana mise ku hoos jirin oo loo baahnaa inay meeshii wixii ay ka qabtaan jac ay ka dhaxaan culimo iyo maaragtay duqey iyo dadkii waxgaradkaa meesha joogay, ku kastoo meeshii uu ku taageeraya Muuse Biixi oo uu leeyahay haddii ku soco, ay ka wada aamuseen. Dee nin aamusay iyo nin taageeran bay noqdeen oo ay leeyihiin aan soo ceshano dhulkaanada, oo hadda la abaabulaya ciidan badan oo la leeyahay haddii Somaliland inay soo ceshato Khaatumo. Waay Khaatumana saan ognahay haddii kolley wixii ka jira waan ognahay, daraad waxay subisoo ognahay. Haddana hadda ciidankeedii dadkeeda way haystaa iyo hubkii ay haysatay kii ay Somaliland ka qaadato o dhan way haysataa. Haddii Muuse Biixi meeshii inuu ku fashilmay dadka oo dhan wada arkaa, ayna leeyihiin haddii kolley uu Somaliland uu ka rabo inay socoto mise horey u socoto, waa inuu kala noqdaa uuna ku biir maaragtay uu ka dhaca kursiga mise uu maaragtay uu iska dhaafaa mise uu iska casila xilkaas oo uu isku soo sharaxin, xataa sharaxaad hadda uu isku soo sharaxin oo uu leeyahay markaa inuu iska dhaafo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.